Yarey, dharka maxay u dhiqi waasay?
Shaqaalahaaga ma ahay marka adi dharkuu dhaqaayo.
Animaa saas ila hadlaysaa oo balan walaalkay inuu ku furaa ma dhashay yahay.
Anigu dumar baan ahaa.
Hooye, maxaa waay naagtan guriga iska joogta dharna ii dhaqaynin?
Ma dhashanimada ma aragnimo ugu soo darsata, anaa shaqadaada aqaano.
Udubkii nolosha.
Naayaa, wax laga sheega maxaa waa wiilkeeda maxaa dhar ugu dhaqo weyse?
Hooyo, waa xanuunsanaa, howsha haddaa qabanaa.
Naayaa, xanuunkaa waxba igama gelin, wejiga wejigu iskula sii joogaya maahane, howshaada iga qabsa ma dhashay.
Bulshaday aadamigii.
Hooyo, ii waran, see tahay?
Wiilkeeda kuu duceyna, naagtaa ma dhashada ma iska furtid?
Hooyo, ubadka Ilaahay bixiyo, anna xaaskii waa jeclaa, ma laga yaabo inaan furo.
Ani maa hadalkeeda hadal soo dul saaraysaa? Labadaas waa inaad mid doorata.
Maxaa waa hooyo labada mid?
Inaad naagtaa ma dhashada afurtid dee inaad labadiin guriga iga baxdaan.
Shalay anaa gurigeeda kasoo kaxiyey, maantana waxaa diyaar u ah inaan dhib iyo dheef la qaybsado.
Hooye, waaba ogaaba ninkan naagtaa ma dhashada inuuna doorsanayo, maadaama naagtaan ay u doorato guriga noo bax.
Baan ka tabanaya. Warkan kugu
Wiilkeeda baahi miday qabato saa guriga kusoo laaban doono.
Arami warkan kugu qaaday iyo waxaan fol.
Xabi, maxaa kugu dhaco la oynaysaa?
Anaa sababa inaa reerkaaga ka soo fogaato, haddana iga raali noqo.
Xabi, wax walba oo nagu qorna waa nagu dhaceen, haddana cunaa noo sii doonaya.
Iyo anigu dumar baan ahaa.
Boorsadeeda, tuug tuug.
Bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaana.
Alla boorsadeeda, alla boorsadeeda, tuug tuug.
Xabiibi, maxaa kugu dhaco la oynaysaa?
Xabiibi, boorsada tuug ayaa iga qaatay.
Yah, guri la'aan nagu dhacay, haddana madar la'aan nagu dhacday.
Marow, labadaa maalin ganacsigeena sidii la rabo ma u socdo.
Waa bogaad wiilkay la'aantiisa shaqada aanay kala soconaynin.
Marow, hadda maxaa sameynaa siduu ganacsigeena u socdo?
Wiilkeeda wadada kaliya lagu soo celin karo waa naagtaas madhashadana la dilaa.
Haddii saas tahay, asxaabteeda hore usii wadana, qoftaa malashada waa inaad dilnaa.
Ergeyo waxaan ahaa. Asaaskii dunida iyo anigu dumar.
Xabiibi, shaqada sii aadaa, is ilaali, isku badnow.
Xabiibi, gurigan cidlada keligay ma joogi kariya, ii soo dhaqso.
Ay xabiibi, diyaar waa soo dhaqsanaa.
Aadamigiyo udubkii noloshaana.
Alla, xaajigayga teleefoonkuu ka tag, waa inaa u geeyaa.
Asaaskii
Wadada kaliya wiilkeeda lagu soo celin karo naagta madhashada in la dilo. Naagtaas adiga soo dilin guriga ma kusoo laaban kartaan.
Bulshaday
Waryaa, qofta hooy noo soo direys waa taas.
Udubkii noloshaana.
Waryaa mootoole, maxaa sugaysaa? Gabadha isku dhufa mootada.
Ergeyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabana.
Marow, naagtii madhashada ah waa soo dilnay.
Shaqo fiican ayaa soo qabataa naagta madhashada maadaama soo disheen.
Iyo anigu dumar baan ahaa.
Mudane, xaaskaaga shil ayaa gashay, isbitaalka ayaa taallaa.
Yah, xaaskay muu dhaawac gaaray? Isbitaalkee joogtaan idin imaadee? Doctor, xaaskayga xaaladeeda waa sidee?
Xaaskaaga hadda way fiican tahay, arrin ayaan kuu hayaa.
Maxay tahay doctor arrintaas?
Arrintaas farxad leh waxaa waaye xaaskaaga uur ayay leedahay.
Yah, ur ayay leedahay ah? Doctor, waa iga farxisay arrintan, waa inaa hooyada u sheegaa.
Noloshaana.
Wiilkeeda soo wac bal, maanta muxuu rabaa?
Hooyo, xaaskayga ur ayay.
Weli naagta madhashada ma daba wadaa?
Waxaan ahay dacwo eed baan.
Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Ala murugsan tahay.
Arrintan farxadda leh hooyinaa la wadaagaa rabin, hooyin moobeelka ayay ugu jartay.
Xabiibi, dhib ma lahan, hooyo waay, haddana dhib malaa, soo bax, guriga aadeynaye.
Dacwo. Asaaskii dunida.
Yara iskuul inaa leeyahay waa ogtahay, dharkayga maxaa iigu dhaqweysay?
Ani shaqaalahaaga miyi dumaashidaada ah ee caadi iska dhig.
Waxaan kaa ballan qaadaya inuu walaalkay ku furo madhasho yahay. Hooyo, naagtan guriga maxay ka qabataa? Wax nooma dhaqdo, waxna nooma karisee.
Ilaa hadda wax ma qaban miya? Anaa shaqadeeda aqaan.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Ayaa ma dhasho yahay saaka ilaa hadda wax maada qaban miya? Wiilkaygana wuu soo socdaa.
Hooy, waa caajisnaa, hoos gurigana waa ku mashquulsanahay.
Ayaa caajiskaaga waxba igama gelin, gurigaana labadeenna ma sii wada joogayno. Wiilkaygana ha imaado, waa lagu furayaa.
Ergeyo waxaan ahay dacwo.
Xaaja, gabadhan wiilkeedna 3 sano ayuu qabaa, waxbana maysa u dhalin. Waxaa rabnaa inaan furno.
Ubadka Ilaaha bixiyo ee gabadhan waa gabadheenoo kale, iska dhaf reerkeeda ha dhaqatee.
Ilmahan ayeeye u ahay ayaan rabaa inaan arko, gurigana ha imaado, naagta waa ka furayaa.
Adiga haddaa go'aanka gaarto waxba kama qabo.
Tabanaya.
Laylo, xaaskayga yaa ka xanaajiyey? Waa inaan soo ogaadaa. Hooyo, Leyla yaa ka xanaajiyey?
Naagtaas xanaaqeeda waxba igama gelin. Naagta madhashadaa waa inaa furtaa.
Yaa hooye, maxaa leedahay? Aabba, hooye maa la hadashid?
Waa sax hooyada hadalkeeda. Aabba waa kuu ducaynaya, naagtan iska fur. Wiilkaygiiyo gabadhu adeerka dhala ayaa lagugu darayaa.
Wax walba hadday dhacaan, ani xaaskayga ma furaayo. Ani ida jecel isku guursanay.
Haddaba haddii aada furayn, gurigayga waa iga tegaysaa, ama aniga ama ayada.
Hooyo, haddee saas tahay, ani xaaskayga doorta, xaaskaygaana raacaa.
Haddaad naagta madhashadaa iga raacday, gurigayga iga bax, gaadhigayga furihiisana igu soo wareeji.
Wiilkay, wiilkay.
Iska dhaaf xaaji, ha baxee. Xaaji, wiilka naga daa, naagta madhashada ayuu naga raacay, xaggeennana waa uu ka dhintay.
Manfaxoolaheeno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale.
Macaan, gurigan siduu ku leeyahay? Maxaa u oonaysaa? Maxaa xabiibta, gurigan kuma qancinin miyaa?
Waxaa la ooynayaa inaa gurigiina kasoo tagto, anaa sabab u ah.
Waxbaha ooyin, arrintan Ilaaha noo qoray. Haddana qadaa kuusii diyaarinaa, guriga sii gal.
Ilaahayow, adaa owlaad bixiyey, owlaadisii qof kasta ma dhasho idhahaya. Waxaa la ooynayaa inaa gurigiina kasoo tagto, anaa sabab u ah.
Xabiibi, waxba ha oynin, arrintan Ilaaha noo qoray. Haddana cuntaa kuusii karinaa, guriga sii gal.
Haddii adduunyada miisaan la saarana, mar haddii adduunyada miisaan la saarana, hoy adaa ka soo yidhi.
Ilaahayow, adaa owlaad bixiyey, owlaadisii qof kasta ma dhasho idhahaya. Yaa Rabbi, ilaahow, ilaahow, owlaadisii yaa Rabbi.
Caashaqo mutaysa.
Alla, xaaskayga maxaa ku dhacay? Xabiibti, maxaa kugu dhacay?
Macaan, waa la balboonayaa, wadnahana waa liiga hayaa.
Haddaa lablaboonayso, soo bax, dhakhtaraa ku geyno.
Ilaa iyo saacan xaggee buu ku maqan yahay?
Sorry xabiibi, waddada ayaa jaam igu noqotay.
Dhib ma laha xabiibi, laakiinse inaa wax kuu sheegaa rabaa.
Maxay tahay laakiin sacan waxaa ii sheegaysa ee inamada jaamacaddeena aadnay?
Sug sug, jaamacadda wax ka darana imaadee. Reerkayaga wiil adeerkay dhalay ayay rabaan inay igu daraan, anigana adiga ayaan ku rabaaye, maxaa xala?
Maxay tahay sababta qof aadan rabin lagugu qasbaayo?
Sababtaa reerkaygu way madax adag yihiin, waxayna ogaadeen aniga iyo adiga inaan wada soconno. Saas darteed wiil adeerkay dhalay ayay rabaan inay igu daraan, anna adiga ayaan ku jecelahay.
Laakiin familka haddii saas go'aan ku gaaran, hadda maxaa sameynaa?
Ani adiga ayaan ku jecelahay, waxaana rabaa dhib iyo dheef bayna isla qaybsanno.
Maadaama hadda saas go'aan ku gaarto, haddana inankaan gurigayga ii raac.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib.
Aabba iyo hooyo, hadda kadib gabadhan ayaa nagu soo biirtay.
Wow, aabba, gabar qurux badan aad timid, soo dhawow, guriga gurigaaga waa.
Xasuusigu qaaliyay.
Aabba, orod gabadha qolkeeda sii gee. Wejigaagu ma ahayn mid farxad ka muuqato, maxay ahayd sababtaa gabadha saas ugu fiirin?
Ani waxaa rabay inaan ku daro gabaroo adeerkiis dhala, asna waxaanu ila yimid.
Qof walba dooqiisa in loo daaya ayaa fiican. Ka laaxa wiilka, dooqa ha uga ciyaarin.
Naani meeshaan taleefon ay igu isticmaalina, soco, wiilka jira iskuulka quraacdii.
Haye hooyo.
Xasuusigu qaali.
Ballan waa inaa gurigan ka caratay saa kugu shaqeynayo.
Hooya, naagtan aan weli wax noo karin, maxaa waay?
Weli wax maan karin miya? Anaa shaqadeeda aqaano. Na ilaa saacan wax maada karinin miya?
Waa ujeedaa inaa wax karinayo, maxaa khaldan?
Na ama dhashay ee 2 daqiiqo gudahooda haddaa cuntada ku karin weysa, iska jir.
Arrinta ninkayga dartiis ayaan ugu dulqaadanayaa, ma ahane habartan ma ka yeeleen.
Qiimaad kulahayd agtayda.
Xabiibi, hadda maa shaqo ka imaatay?
Haa xabiib, hadda ayaan shaqada ka imid.
Haye xabiib, guriga sii gal, cabitaan ayaan kuusoo diyaarinayaa.
Okay, waaya.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar.
Xabiib, laakiin murmud ayaa kaa muuqatay, maxaa kugu dhacay?
Qiimaad kulahayd agtayda.
May, wax dhibi ma jiraan.
Xasuusigu.
Xaaskayga waxaa u malaynaya inay wax iga qaranayso. Xabiibi, maalmahan aad u fikiraysaa, waxbaa iga qaranaysaa, muxuu yahay waxa iga qaranayso?
Maya xabiibi, waxa ma jiraan, nabad iigu soo laabo.
Waayahay.
Ninkayga reerkiisa dhibaatada igu hayaan hadduu ogaado, inay isku xumaadaan baan ka baqayaa.
Guriga hoolaa taal, saacadan waa ii jiiftaa soo maaha? Kacnayaa.
Hooye, maxaa cuntadii waa kariyee.
Naa cunto kariskaaga ma aqaani, gurigooda hagaajin sababa u seex. Naa orada guriga soo hagaaji.
Nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd Xasuus.
Iskoobahan iga dhige, jilba jabsee, guriga tirtir.
Qiimaad kulahayd agtayda, jacaylkii qabyoobayo.
Waa inaan ogaadaa sababta ay gabadha saan ula dhaqmayso.
Baajiyo.
Kaale.
Hee xaaji.
Hoobayo, nasiib qadar baa.
Inta soo fariiso.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib.
Xaaji, maxaa waaye gabadha sida xun ee aad ula dhaqmayso?
Us, adi waxba kaama gelin. Gurigan anaa ka taliya, amradeedoo keliyaana ka soconayaan.
Igu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, jacaylkii qabyoobayo.
Xabiibi, maanta howla haysaa, maxaa isku dhibtay?
Xabiibi, hawsha haddaan anigu qaban, yaa kaloo qaban lahaa?
Aadaa isku dhibtay, intaan kadib aa isdhibinay, kaale naso.
Xasuus.
Waa ogtahay inaa ka ballan qaaday gabadhu adeerkiis dhalay wiilkan. Waa inaan ka furnaa naagta ama dhashada wiilka. Waryaa Badri.
Hee hooy.
Jacaylkii qabyo.
Idin salaama abi hooy.
Halkan waxaa u fadhinaa inaan kaa furno naagta ma dhashada, aana kugu darno gabadhu adeerkaa dhalay.
Laakiin hooy, maxaa ku hadlaysaa? Aaba maa hooy la hadashid.
Wiilkayga, hooyadaa sida ay rabtay yeel haddii aad duca rabtid.
Gabadhan reerkooda dhan iga soo go'day, mana ahan qof wax xumayn karo.
Aniga miyaa amarkayga amar soo dul saareysa, ama ayada ama aniga?
Hooy, gabadhan reerkooda dhan iga soo go'day, mana ahan qof wax xumayn karo. Meela oga harana ma leh.
Jacaylkii qabyo.
Xabiibi, hadda kadib gurigan ay ku wada noolaan doonaa.
Haye xabiibi.
Haddana qolkaada iska sii gal, cunto ayaa noo doonay.
Qiimaad kulahayd agtayda, xasuus igu qaali.
Xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Xabiibi, baggaa layga hayaa.
Xabiibi, nakan isbitaal ayaa aadayna ku soo baaraa.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib.
Macamiil, soo dhawaada, maxaa idin qabtaa?
Doctor, saaka xaaskayga iyadoo mutaqaysa ayaan arko, waxaa rabaa xaaladda in la ogaado.
Okay, hoo saas hadee tahay, kaadada soo qaad.
Igu qaaliyay, qiimaad.
Oo digtooraysa, waa tanaa.
Okay, wax yar suga, jawaabta soo fiirinaya.
Doctoreesada maxay kusoo dhahday?
Xabiibi, wax yar fadhiisa ayay tiri.
Okay xabiibi, khayr Allah ka dhigo.
Baajiyo.
Kaalay.
Qiimaad kulahayd agtayda.
Hambalyo, xaaskaaga ur ayay leedahay.
Xasuus igu qaaliyay, qiimaad.
Haye xabiibi, digtooraysada maxay ku tiri?
Haddaan kuu sheega ma rumaysanayso. Doctoreesada waxay tiri uur ayay leedahay xaaskaada.
Xabiibi, hadda runta ii sheeg, uur miyaan leeyahay?
Haa xabiibi, haddii aad rumaysanin warqadan eeg.
Jacaylkii qabyo.
Xabiibi, hadda kadib hawl ma qaban karto, inaad nasataa.
Haye xabiibi.
Nasiib qadar baajiyo qiim.
Wiilkayga siduu gurigu u soo laaba lahaa, naagtaa madhashadaa waa inaa la dilaa. Qamar iileelo, hooy kaalayo. Hooy, waxaan ii ka rabaa naagtaa madhashada inaad soo dishaan. Hay hooy, anaga anugu ogtay soo baxabaayo.
Nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtay.
Xaajigii maanta telefoon ka tegay, waa inaan ka dabageeyaa.
Igu qaaliyay, qiima jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo.
Hooy, naagta waa soo dilin, laakiin uura lahayd.
Uur ah.
Agtayda xasuus igu
Xabiibi, ha soconayso kum dhihin, hadda kaali ii seex.
Jacaylkii.
Hooy, sidee wax kuu gaareen? Wiilkayga gabadheeda iska kee cafiyey, qalad ayaa nii ka galay. Hooy, dhibaatadan gabadhan anaa u geystay, iska kee cafiye.
Hooyoy jidhkaagii.